Isagoo aan lambarkii iyo codkii iyo tiradii bedelaynin oo qofkiina aan la soo raraynin. Taasaanu anigu ognahay, aanu xaqiijinaynaa. Codkaygii ama codkii ay taageerayaashaydu igu codeeyeen waxaa ku soo baxay oo lagu hor qoray xildhibaan kale oo iminka kursiga ku fuulay oo aan soo dhoweyn. Waxaanu aqbali karaynana maaha, wax suurtagalana maaha. Waa musuq maasuq halkii ugu dambeysay. Dadka halkan ka tartamaya oo dhami waa dad markii horeba noolaa oo shaqaysanayay, laakiin doonaya inay dadka u shaqeeyaan. Wax weynna ma aha inay dhacaan iyo inay soo baxaan, labadabana way ku talagaleen oo waanu ku qanacsannahay oo iimaan baanu leenahay. Laakiin waxaa meesha ka socdaa waxa weeye in doorashadu ay noqoto bay ahayd si transparency ah. 50,000 oo qof baa ka codeeyey Berbera, waa meelaha dadka ugu yar ay ka codeeyeen. Magaalooyin 300,000 ay ka codeeyeen baa gelin hore lagu kala calaf qaaday oo aanay deerana deere hirdiin oo aanay laba cali ku wada hadlin. 50,000 oo qof meel ay ka codeeyeen inta 7 habeen la haysto oo leerhka laysu bakhtiisto oo laysu madoobaysto oo xisbiyadii ay macluumaad siin waayaan, xitaa musharaxiintii maaragtay xisbiga ka sharaxnaa, oo xisbiyada laftarkoodu ay ka qayb qaataan musuq maasuqii, in 50-kaa kunoo qof meesha maad aragtay ay ku codeeyeen ay qaabkaa u eekaato oo xilligaa ay iminka natiijo sheegi kari laayihiin, waa nasiib darro weyn. Warbaahintii bay u yeedheen, way la hadleen. Wixii ay la hadleen markay arkeen inay khalad tahay oo qalinkii kii soo beritergareeyey oo xagga hoose ka bedelay oo xitaa rag kaalmaha koowaad xisbiyada kaga jiray lagaba saaray, ayaa la yidhi joojiya. Kamaradihii iskuweer baa laga qabtay, dub baa looga dhilaydgareeyey. Waxaasoo dhan baanu ognahay. Waxaasi wax caqligala maaha, wax la aqbali karaya maaha, wax qof bila'aadan uu qaadan karaya maaha. Waanu diidannahay, waanu ka soo hor jeednaa. Dhammaan taageerayaasheeda waxaanu u sheegaynaa codkiinna inaan cid kale ku soo bixine, codkii aa xaqa u lahaydeen aad doonataan. Salaamu calaykum.